Axmed Macalin Fiqi, wasiirka magacuyaalka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxaa ka nasala har iyo habeen madaxdii hore ee dalka oo hadda mucaarad ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka kan mar waxa uu dayacay ammaanadii iyo sidoo kale xilkii loo dhiibay oo ah mid muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa daashaday oo ay la daalaadhacaysaa dhibaatada argagixisada ay ku hayso. Ninka kan waxa uu joogaa wasaaradda difaaca, sidaas oo ay tahay ma gudanayo waajibaadkii shaqo oo Xamse iyo Xasanba ay u dhiibteen. Waxay ahayd inuu jiheeyo ciidamada, qalabeeyo, sidoo kale tayeeyo, ku hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Laakiin ma dhicine, maalin walba waxa uu taagan yahay jidadka Muqdisho, waxa uu magac dhabayaa siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uuna tilmaamayaa inay yihiin kuwo tuugo ah. Waxa uu maanta tegay mid ka mid ah Muqdisho xaafadaha ku yaalla, kadibna dadkii ayuu ku leeyahay kaararkiina codbixinta yaysan idinka xadin kuwa Kismaayo tegay ee hadda ka soo laabtay, oo uu ula jeedo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif isaga ayaa horey waxa uu u sheegay in Al-Shabaab ay kaabiga kusoo hayaan Muqdisho, sidoo kale argagixisada ay muuqato dhibaatadeeda, dowladdana ay kaga mashquushay arrimaha doorashooyinka. Waa arrin sax ah oo jirta marka aad fiiriso Fiqi, ninkii loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga oo xitaa shaqadiisii inta gabay maalin walba ka shaqaynaya shaqada doorashada. Yaa u dhiibay? Ila daawo muuqaalkan. Waa nin majnuun ah oo waalan marka aad si u eegto, sababtoo ah isagaba markii uu mucaarad ahaa sidaan ayuu u hadli jiray oo sida hadda maanta ay u dhaqmayaan siyaasiyiinta mucaaradka ayuu ahaa. Weliba Xasanka maanta dabadhaqa uu u yahay ee uu u nacamleynayo waxa uu ku ahaa mucaarad. Waxaan ka hadlayaa sanadkii 2016-kii. Waxaa dib loo daawan karaa canjalado muuqaalo ay ku duuban yihiin oo Fiqi uu ku leeyahay Xasan Ayax, oo uu ka wado Xasan waa nin dhiigga ummadda Soomaaliyeed jiqay. Yaanan war badan kugu daalinne, warkii maanta Fiqi uu sheegay ila daawo.
Kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadine. Niman Kismaayo joogo kaararka jeebtuuga ayaa jooge. Kismaayo ka yimid baa ka wadaa. Nimankii ku shiraan ka wadaa. Nimankaas kaararka iyaysa idinka xadin horta. Waa kow, kaarkaada qaado, waayo isagaa lagugu aqoonsanayaa. Subax horena safka tag, saaxiibkaana wad, maamada wad, aabbe wad, walaal wad, kulli taga. Sababtooy tahay farriin baa waxaa loo
Waa daawatay soo maha? Fiqi uma xuma nin bariiskiisa dhacsanaya ee ilmihiisa caano u raadsanaya oo keliya markaasi dowladda mushaar ka fiirsanaya, uma xuma, sababtoo ah haddii uusan ammaanin Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse xilka waa laga qaadaya. Marka keliya xilkiisa ayuu ilaashanayaa ninka ka xumaanka ma ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin meel halisa ayay arrintu la gaartay oo shafka ayuu u garaacanayaa madaxdii qaranka. Isaga ayaa kasoo horeeya oo difaac u ah, oo mar walba oo mucaaradka hadalle ay ka yimaadaan isaga ayaa ka jawaabaya. Waa eegeynaa Fiqi iyo sidoo kale hadalladii kulula ee uu maanta jeediyey. Dhinaca kale ciidamo ayuu diyaariyey ninka kan oo la duldhigayo guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ay degan yihiin, oo uu ku jiro guriga Shariif, guriga Khayre iyo sidoo kale guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guriga Xabiibulmalaayiin, ninka lama taabtaanka ah ee dowladda Soomaaliya soo hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo hadda laakiin ay u fafakanayaan wasiiradii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa uu ka hadlay magaalada Muqdisho. Weliba waxa uu la hadlayay boqolaal shacabka Muqdisho ka mid ah, kuwaasi oo qaatay kaararka codbixinta, islamarkaasina u diyaarsan 57 sano kadib, 2 maalin uun kadib, in ay u dareeraan goobaha codbixinta ayna ku cilbaxaan kaararkii ay qaateen. Waxayna shacabkaasi doonayaan in ay doortaan madaxdooda oo berita ku hogaamin lahayd hoggaanka dalka. Hadda doorashada loo dareerayo waa midda golaha deegaanka ama counsilka ee degmooyinka ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse. Keliya doorashadan waxay u qabanayaan sidii ay ugu guli lahayd taariikhda. Waxa ay rabaan inay sheeg sheegtaan xitaa marka ay xafiisyada ay ka tagaan oo yidhaahdaan 57 sano kadib annaga ayaa hirgelinay doorashadii ugu horeysay oo qof iyo cod ah Oo shacabka loogu celinaya talada dalka. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu kabaha la dulmaray siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo dhowaan shir ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay ninka kan in mucaaradka ay yihiin kuwo tuuga ah, dhinaca kalena ayba suurtagal tahay in shacabka ay ka xadaan kaararka codbixinta oo la waayaba maalinta Khamiista shacab codeeya oo goobaha codbixinta taga si ay doorashada ay qayb uga noqdaan. Axmed Macalin Fiqi waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay yihiin kuwa da-dooda ay dhaaftay 60 sano. Waxa uu sheegay in ayba ka hadli karin mustaqbalka jiilka ummadda Soomaaliyeed, loo baahan yahay markaan talada dalka in loo celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa da-dooda ay ka yar tahay 30-ka sano. Waxa uu tilmaamay in mustaqbalka Soomaaliya keliya ay ka hadli karaan dhalinyarada, kuwa hadda soo koraya ee mustaqbalka kale qarankan Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay nin oday ah oo 60kiiba kor u dhaafay oo sii dhadhacaya oo markaasi hadda ay u dhowdahay dhimashadii in uuba ka hadlo siyaasadda ay tahay xaaraan iyo sidoo kale dembi cad. Fiqi hadalkiisa ayaa maanta aad waxaa looga hadalhayay baraha bulshada ee internetka. Dadka ayaa waxay ku tilmaamayeen nin aan fadhin, nin macduur ah oo waalan markii si loo fiiriyo, sababto ah Xasanka uu maanta ammaanayo, sidoo kale dabadhaqa uu u yahay ee uu markaasi daba taagan yahay, mucaarad buu ku ahaa. Weliba sanadkii 2016-kii waxaa duuban muuqaalo, waxay ku keedsan yihiin canjalado, waa recording. Weliba Caliyaaro Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhowaanahan waxa uu soo bandhigayay muuqaaladii horey looga qabtay Fiqi, weliba isaga oo Xasan Sheekh ku tilmaamaya sida inuu yahay ayax gaajeysan oo raba inuu dhiigga ka jaqo ummadda Soomaaliyeed. Xilligaas oo Fiqi mucaaradka uu ku ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Fiqi waxa uu ku mucaaradi jiray Madaxweyne Xasan arrimaha dhulboobka oo waqtigaasina si xun u taagnaa. Weliba Xasan nin dhulboobka kusoo caan baxay wey, hadda uguma horeyso, mudaxileedkiisii horena waa ka shaqayn jiray. Marka siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta isla Xasan ku dhaliilaya arrimaha dhulboobka ayuu Fiqi markaasi u jawaabaya oo uu leeyahay dhulboobka maanta waa xalaal, shalayna markii mucaaradka uu isaga ahaa xaaraan ba oo uu ahaa dhulboobka. Waa waxa lala yaaban yahay. Ku darso xisaabta, ninka kan waxa uu ka mid yahay ee wasiirada hogaamiya wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradaha waxay ku jiraan kala dabaqado ama dabaqado gooni gooni ah ayay wasaarad kasta ku jirtaa. Wasaaradaha darajada eeg jooga ayuu ninka kan hogaamiyaa. Weliba wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo marka Soomaaliya la eego muhiim u ah, sababto ah wasaaradda difaaca waa halka laga hago ciidamada, istaraatiijiyadda iyo qidada dagaalka lagu dejiyo, waa halka lagu keediyo hubka iyo sidoo kale saanada ciidanka, waa halka ciidamada looga raadiyo ama loogu raadiyo saad iyo sidoo kale sahay iyo wax ay ku shaqo galaan oo ay ku howlgalaan. Ninka kan waxa uu wasaaradda gaashaandhigga ka bedelay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxa Nafuran, kaasi oo hadda ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Madaxa Nafuran markii hore shacabku waxayba codsanayeen in laga wareejiyo wasaaradda gaashaandhigga, laakiin hadda waxaa la keenay baa la leeyahay nin Madaxa Nafuran ka daran oo aaba ka roonayn, waa Fiqi. Waxa uu dayacay shaqadii wasaaradda. Waxaa la islahaa tuuta ayuu xiran doonaa, waxa uuna dhinaciisa ka hogaamin doonaa ciidamada dagaalka adag kula jira argagixisada Al-Shabaab, laakiin taasi ma dhicin oo cagsigeeda ayaa dhacday. Argagixisadiina hadda waxa ay kaabiga kusoo haysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daraad ayay ahayd markii ay gacanta ku dhigeen Nuur Dugle oo ka mid ah deegaanada ama fariisimanka muhiimka u ah ciidamada ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Jabad Godan halka loo yaqaano oo Xawaadle gobolka Shabeellada Dhexe ayay argagixisadii joogtaa, oo dhinaca kalena hadda dowladdu ay tilmaamaysay xalay kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga in halkaasi lagu duqeeyey, weliba looga dilay 15 xubnood oo khawaarijta ka tirsanaa oo horjoogayaal ay ku jiraan. Laakiin duqeynta waxaa la sheegaa badanaa inay tahay waxaan dhicin, laakiin dowladda ay shacabka ku maaweeliso ama shacabka ay ku marin habaabiso. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, halkii laga rabay inuu hogaamiyo wasaaradda difaaca, hadda waxaa la leeyahay waxa uuba noqday afhayeenka guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxa uuna dayacay shaqadii Xasan iyo sidoo kale Xamse ay u idmadeen iyo sidoo kale mas-uuliyaddii ka saarnayd qaranka Soomaaliyeed. Waa nasiib daro aada u weyn marka aad tahay wasiir haddana aadan garanaynin shaqadaada. Ninka kanna maanta Waxa uu ku nuuxnuuxsaday shirkii Kismaayo kusoo gabagaboobay. Dhinaca kalena waxa uu u gafay siyaasiyiin xurmad leh oo macno ugu fadhiya qaranka Soomaaliyeed oo wakti adag dalkan soo hogaamiya, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay. Sheekh Shariifna waa la socotaana, waa ninkii xabadaha argagixisada shafka u dhigtay xilligii Shabaabka ay joogeen, weliba fadhiisimo ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, weliba 15 May kasoo horjeedka Villa Soomaaliya ayay Shabaabka joogeen xilligii Shariif uu madaxweynaha ahaa. Shariifna intii madaxweynaha dalka uu ahaa kuma nasan Villa Soomaaliya, qoraygiisa ayuu watay iyo tuutihiisa, waxa uuna la dagaalamayay argagixisada. Waxa uu ceersaday ilaa iyo labada Shabeelle, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Ugu dambeynna waxa uu keenay Muqdisho oo ammaan ah oo xasiloon oo ka caagan argagixisada iyo sidoo kale dhibaatadeeda. Waxa uu keenay Muqdisho oo xitaa lagu qaban karo doorasho. Doorashadii la geyn jiray dibadda ayuu kasoo wareejiyey. Waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee Carta dowladdii lagu soo dhisay kadib Soomaaliya ka hirgeliya doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan oo weliba si nabdoon ku dhacda. Shariifkii shalay ee qarankan soo hogaamiye, soo samata bixiyey, ayay maanta u gafayaan kooxda ku hareereysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid la yidhaahdo. Hadda Fiqi haddii xilka laga qaadana, ku darsa xisaabta, Shariif buu hunguri ka raadin doonaa oo Shariif ayuu hoos fadhiisan doonaa. Waxa uu dalban doonaa cafis, waxa uuna halkaasi kasoo weerari doonaa isla Madaxweyne Xasan oo maanta uu ammaanay. Siyaasiga Soomaaliyeedna sidaasi ayuu u samaysan yahay. Xasan keligiis tusaale ah ha kugu filnaado, sababtoo ah Jaziiro fadhin jiray. Waxa maanta uu leeyahay waa sharci, shalay wuu diidanaa. Ila daawo Fiqi iyo hadalkii maanta uu jeediyey oo dhinaca kalena mucaaradka aad ay u dhibsadeen.
Niman odayaal ah oo 80 jir u weyn yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya. Galabta waxaa halkaana u nimid inaan idinku wehlinno dareenkiinna ah inaad doorasho markii koowaad, soo maahan? Markii koowaad ma oday aa baridaa jira oo aad tidhi adeer i qor? Ma lacagaad martay baa jira dowlad goboleed aad intaad u martay aad tidhi dowlad goboleedow i qor? Ma xildhibaankaadii baa intaad u martaad tidhi meeshaan igee? Ma cid lacag kaaga qaadataa jirtay socdee? Fursad taariikhiya waaye, waa waxaad xor u leedahay. Yaa ku siiyey? Dastuurka. Dastuurkaa ku siiyey, waana fursad gurigaada kugu soo gashay, dowladda haddana ay keentay fursaddaas. Waxaan rabnaa, waa la isdiiwaan geliyey, kaarkii waa la qaatay, waana socdaa weli, laakiin qof kastoo kaar qaataa ma codeeyo. Maalinkaas waxaa la rabaa, farriimahan gudbinayna waxay tahay, kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadine. Niman Kismaayo joogo kaararka jeeb tuuga ayaa jooge, Kismaayo ka yimid baa ka wadaa, nimankii ku shiraan ka wadaa. Nimankaas kaararka iyaysan idinka xadin horta. Waa kow, kaarkaada qaado, waayo isagaa lagugu aqoonsanayaa. Subax horena safka tag, saaxiibkaana wad, maamada wad, aabbe wad, walaal wad, kulliga taga. Sababtooy tahay, farriin baa waxaa loo gudbinayaa kooxaha doorasho diidka, waxaa loo gudbinayaa odayaashii mar labaad inaysan idinku soo noqon, waxaa loo gudbinayaa dowlad goboleed inaysan maamulin wixiinna, waxaa loo gudbinayaa xataa dowladda dhexoo Villa Soomaaliya joogta inaysan maamulin. Maalinkaas kaarkaada qaado, meesha tag, codee. Yaa codaynaysaa reeyaaqshid haddaad tihiin 27-ka qofood oo halkan joogto xisbiga JSP we? Annaga kuwaanaan kambayn u nahay, kuwaanaan kambayn u nahay. Yaa loogu ridayaa 27-ka qofood oo JSP, JSP, JSP? Guulaysta. Midda saddexaad waxay tahay, marka maamulku soo baxo, guddoomiyaha Fargax laftiisa maana ilaawin. Ninka ay dhallinyarada wuu dadaalay. Nimankaan hadhowto dhewso dhib idinka bari, waa idiin sheegaynaa, jufa jufa iyo qabiil ma jirto. War ninkaa odagaa nin dadaalay weeye, Degmadan runtii la'aantiis ma suurta gasheen. Waa kana, waa ninkaa dhallinyarada. War qofkii lacag weydiisan doono haddaba ha aadin meesha, naga joog. 27-kooda wixii ka soo gala iyo xisbiyada kaleba ninkaanaan wadna annagu haddana guddoomiye noosi ah. Soo fargax ma wadno? Sax weeye. Tan xigta oo u dambaysa waa ku soo gunaanadayo niman odayaala oo 80 jira, niman odayaala oo 80 jir u wen yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya. Yaysan odayaashu maxay yihiin? Almaadi, almaadi waa kuwii tegay ama sii socday ama sii gabalkoodu sii dhacayay. Odayaashu kuwaas weeye. Almaadi, golaha almaadi baa la yidhahdaa golahaas. Idinkuna idinkaa mustaqbalkiiah, yaan mustaqbalkiina laydinka xadin. Guulaystaa idin leenahay. Waxaa noo ballana maalinka Khamiista iyo safafka Yaaqshida oo dhammaan la wada yimaado.